Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad, waa anigoo Cabdi Xasan Aadagay. Waa cashiradii caafimaadka, immunology system, qaabka u shaqeynayo uu yidhahda immunology system. Maxaa waaye? Book 2 waa buuggii labaad, part 4 waa cashirkii afraad haddana. Marka saaxib yaal channelka ku xiran, intaad cashirka bilaab ka hor like noo saara. Like haddaad noo saarteen dad badan noo gaara, annagana dhiirigelinay noo noqone. Like-ta noogu dadaala, subscribe, comment iyo share-ka. Haddaad channelka soo booqanin, logodaas weyn oo guduudan Cabdi Ojaad soo qore, casharada inuu kuu soo baxay insha Allah. Marka lambar 1, bukaanka qaabka cudurka uu yidhahdo wuxuu u muuqdaa mid itaal daran ama liita. Lambar 2, heerkulka cunuga qaabka cudurkani wuxuu gaaraa 40 centigrade. Lambar 3, cunuga qaab gowracatada ama dhuuntiisa waxaa ku samaysaa xuub haddii hooyadu istiraahdo ka wareeji xuubkani, kaasna waxaa imaani karo dhiig iyo xanfaf oo cunugii dhuuntii way qalalanta waayo. Lambar 4, sun gowracatada waxay xirtaa nafsiga iyo dareenka wadka qaabilsan yidhaahday, qaabil dareen wadka qaabilsan. Waxaa laga gidaa yidhahday, waxaa laga geliyaa ama waxaa laga geliyaa, yacni waxyaala yarara lagu furaa. Marka treatment, daawooyinkan hadda gelinaa. Marka treatment maxaa waa? Daawadii waay. Diphtheria uu yidhaahday, xiiq dheerta oo diphtheria aan leenahay. Diphtheria uu yidhaahday, gowracatada waa maxay? Gowracatada toxin uu yidhaahday, sunteedii by IM injection waaye, waa 2400 milligram unit uu yidhaahday. Haddana maxaa leeyahay? Erythromycin haddana tablet ah 500, 250 milligram oo ampicillin fiala ah iyo paracetamol uu yidhahday oo 500. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.